Qodobada waxaa ka mid a xisbiga Himilo Qaran oo war ka soo saaray dagaalka iyo dhiilada colaadeed ee ka taagan gobolka Gedo, magaalada Buulaxaawo. Cabdirashiid Janan oo ciidan kula hadlay gobolka Gedo kadib dagaalkii adka ee ku qabsaday gobolka Gedo. Ururka diyaaradaha ee Soomaaliyeed oo war ka soo saaray warar lagu shaaciyey baraha bulshada. Aynu ku bilowne xisbiga Himilo Qaran ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray dhiisha colaadeed ee ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ee kala qaybisa Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalkan adag ee ka dhacay Buulaxaawo ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka iyo ciidanka Jubbaland. Dagaalkaas wuxuu sababay barakac xooggan oo soo gaaray bulshada ku nool Buulaxaawo. Cabdirashiid Janan ciidan wuxuu ka qaatay magaalada Muqdisho, wuxuu in dhowaalaba isku abaabulayay Buulaxaawo sida uula dagaalami lahaa ciidamada maamulka Jubbaland, laakiin dagaal adag ayaa ku qabsaday Buulaxaawo. Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa mar ayaa la waayey, laakiinse saacada kadib dib ayay warbaahinta ula hadleen, wayna soo muuqdeen. Waxay sheegeen in gobolka Gedo ay joogaan. Maanta mar uu hadlay Cabdirashiid Janan wuxuu sheegay in Buulaxaawo uu ku sugan yahay, dagaalna ay diyaar u yihiin. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa wuxuu ku tilmaamay inay saameyn ay ku yeesheen dagaalkan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dhinaca Jubbalandna waxay u diyaar garoobayaan sidii Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka ay ugula wareegi lahaayeen gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo ma wanaagsana. Bulshadii ku nooleeda Buulaxaawo iyo nawaaxigeeda wadnaha ayay farta ku hayaan, waxay ka baqayaan mar kale in lagu dul dagaalamo. Xisbiga Himilo Qaran ee Shariif Sheekh Axmed uu guddoomiyaha uu ka yahay war saxaafadeedkan ay soo saareen waxay si weyn ugu eedeeyeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka inay hurinayso xaaladda gobolka Gedo ka taagan. Waxay u jeediyeen xafiiska madaxweyne Xasan in uu ka waantoobo arrintan ku saabsan dhiisha colaadeed ee ka taagan gobolka Gedo, haddii kale aan ahayna cawaaqib xun ay kala kulmi doonaan gobolka Gedo iyo waxyaabaha ka taagan. Ugu dambeyna ururka diyaaradaha ee Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray war lagu shaaciyey baraha bulshada, kaasoo la xiriiray in ururka diyaaradaha ee Soomaaliyeed ay u baahan yihiin qaaraan lacageed, ayna doonayaan in lacaga loo ururiyo. Guddoomiyaha ururka diyaaradaha Soomaaliya oo saxaafadda la hadlay war saxaafadeed ay soo saareen ayaa beeniyey warkaasi lagu arkay baraha bulshada, wuxuuna ku tilmaamay been abuur dad doonaya in sumcadda ururka diyaaradaha inay dilaan doonaya. Wuxuu u sheegay dadkaas inay joojiyaan wararka been abuurka. Waa ku mahadsantigeen daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Farsamada iyo kaamiradaba Salmaan Maxamed Ibraahim. Warkan warka xigintaaynu ku wada kulmayno, amaano Allah.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014 gees. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.